Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u celinayaa shacabka degan gobolka Gedo. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadla. Xaqiiqdii, shalay waxaad arkayseen niman maamul gobol sheeganaya iyo niman wasiiro sheeganaya iyo niman sanataro sheeganaya inay halkaan kasoo degeen. Xaqiiqdan nimankaas waxaan u aqaanaa wasiiro iyo heer gobol uma aqaano waxaan u aqaanaa niman shabakad ah inay yihiin isku xiran una qaabilsan xaqiiqdii dilalka dadka shaqaynaya, xilalka dowladdana ku shaqaynaya u qaabilsan yihiin ayaan u aqaanaa. Waxaan filayaa waqti dhow nimanka intay shaqada bilaabeen waxaa dhacday ama jirtay inay, maxaan ku rahdaa, rag mas-uuliyiin ah oo shaqaynayay oo xaalad amni ka shaqaynayay. Waad ogtihiin taliyihii nabad sugidda gobolka oo waqti dheer shaqo xoog leh soo qabtay inuu ku dhintay miino qarax loo dhigay Luuq iyo Doolow dhexdooda, gaarigii uu saarnaana loo saaray. Ilaa waqtigaana cid loo qabtay aysan jirin. Waxaa loo ersanayaa, sida aan filaya, raggaas hadda shalay meeshii socday dhammaantood. 3 beri ka hore waxaad ogtihiin nin qaali ah oo ragga isagana soo halgamay ah in sariirtiisii uu jiifay ee xarada weyn ee xarada, maxaan ku rahda, ciidanka UK ee Belexa dhexdeeda in lagu dilay. Waxay howlahaas bilowdeen waqti horey, maxaan ku rahdaa, howlahaas bilowdeen xilligii nimankan ay soo galeen hadda carada oy abaabulada galeen ayay howlahaas dilka ah bilowdeen. Xaqiiqdii waxaana qorshaysan Doolow in falkaa laga fuliyo, waa laga fuliyo. Ninkaas ayaa ku dhintay, Ilahay ha u naxariista. Belexa waa dadka loo qorsheeyey ku jirtay, ninkaas ayaa wejiga hore ku baxay, wax damboo raacaba. Xogo kale waxaan helaynaa Garbahaarey iyo Baar Dheerana inay mishinadaas camal ka socdaan. Waxaana lagu mashquulinayaa hadda dadka Jubbaland cusubaan dhisanaynaa iyo Jubbaland loo dhayaan dhisanaynaa iyo kolley ninkay tiisa gashay unbaa dhinta, laakiin dadka reer Geda ayagaba waa xog ogaal, waana ka dhargan yihiin arrintaas inay nimankan shabakad yihiin. Shabakad haddaad maqashan haddee waad maqli jirteen oo dowladdaaba xirxiri jirtay. Shabakad waxaa la yidhahdaa dad meel degan oo isku xiran oo shabakad ahoo dadka laaya. Waxaa Ilaahay mahadiya, dadka reer Geda arrimahaas way ka diyaar garoobeen. Shalay waad arkayseen xarunta gobolka wax kusoo dhaweeyey maysan jirin, garoonka wax uga tagay maysan jirin. Markii laga reebay ciidamada amnigooda ee sugayay, wax tagay meeshaas maysan jirin oo, maxaan ku rahdaa, shacab ah. Xaqiiqdina waad arkayseen Doolow wax hadda kala kulmay ama kasoo dhaweeyey maysan jirin dadka iyaga ah. Maantana reer Geda uma baahna qas iyo isku dawareeg uma baahna. Reer Geda waa state Jubbaland ah. Dib u dhac 5ta sano hadda lasoo dhaafaa ugu filan. 5ta sano hadda lasoo dhaafiy wax horumar ah iyo mashaariic ah ee midna kamaysan fulin. Statekan Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Insha Allahu tacala, haddii ilaa raali ka noqdo, markii hadda maamuladeeda sharciga ah samaysana, waxaa, maxaan ku rahdaa, ka howlgeli doona mashaariicdii iyo horumarkii iyo wixii loogu talagalo adeeg bulshaha. Nimankan siyaasiyiinta ah hal qof oo hadda u tagay ma jirto ilaa waqtigan. Reer Gada way ka diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay gobolkan dad baa matala, 16 xildhibaan heer federaal ah oo gobol ka soo jeeda ayaa jirta oo dowladda federaalka ka tirsan. Lix baarlamaan state Jubbaland ah ayaa jira oo gobolkan kasoo jeeda oo ka tirsan. Wasiiro Jubbaland ayaa jooga oo gobol kasoo jeeda. Sanatara ayaa jooga gobol ka tirsan. Halkan hadda waxaad aragtaan hal nin oo senator ah oo stateka Jubbaland laga soo dhisay inuu joogo, haddana uu leeyahay Jubbaland loo dhan yahay rabnaa inaan dhisno. Jubbaland loo dhan yahay oo la dhisay maxaa waye? Jubbaland ayadoon gobolka Gada iyo stateka Jubbaland midna aan laga aqoonin waxaa soo dhisay oo soo saxiixay Farataag iyo Cabdirashiid iyo ninka la yihahda, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cawir iyo ninka la yihahda, muxuu ahaa, Anjaax. Ragga hadda isla socda dhammaantood ayagaa dastuurkeeda hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahayba ayagaa seexay, ayagaa keenay stateka Jubbaland. Waxay la shaqaynayeen, sidaad ogtihiinba, 10 sana. Maanta oo ayaga aysan xil ka haynin oo dad kaloo ayaga la mid oo beelahoodii matala ay xil ka hayaan, inay yidhahdaan waa duminaynaana cid hadda ka yeelaysa ama laga dhaadhicin kara maanta ma jirto. Dadkan waa dad maskax leh, waa dad, maxaan ku rahdaa, khamradooda ay buuxday shacabka ah, waa dad siyaasiyiin ah, waa dad, maxaan ku rahdaa, shacab ah oo hoggaansan.
Waa dad dowladnimada jecel, lagama dhaadhicin kara. Dowladdii annaga aan shalay dhisnay oon dadka ku laynaynay oon dadka ku hagaajinaynay oon dadka ku maamulaynay yaa maanta aan maxaan ku rahdaa yaa xun lagama dhaadhicin kara. Hadday shalay fiicneedna ayagaa joogo oo joogi, hadday xumeedna ayagaa joogi. Maantana dad kalaa joogo oo madax ka ah oo Mareexaan oo maxaan ku rahdaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiira iyo xildhibaano ee ka ah meesha ayada. Boosaska ayaga ay ka baxeen oo dhan waa buuxa oo maxaan ku rahdaa rag baa ka shaqaynaya. Maanta marka Jubbaland cusub aan dhisanayna, cid ay ka dhaadhicin karaan ama ay ka yeelaysa ma jirto. Stateka Jubbaland markii la aas-aasayey dad baa ka hor yimid, dadkii ka hor imaaday waad ogeedeen in Balaxawana dad lagu laayay, Jubbaland hala raacana dad lagu laynaya waa la ogaa. Raggii ku laynayna waa ragga hadda halkaan socda. Ma ayagaa marna dhisay marna duminaya Jubbaland? Cidda ka yeelaysa oo meesha u fadhido ayaga ka aqli xun yaa waaya? Waxaa Ilaahay mahadi ah reer Geda inay maskaxdoodana joogto, aqligoodana uu buuxa, odayaasha iyo dhalinyarada iyo maxaan ku rahdaa haweenkana dhammaantood ay ka diyaar garoobeen arrintaas, ayna diyaar u yihiin Jubbaland inay halkan ka shaqaysa, mashaariicdoodii, horumarkoodii iyo adeegoodii bulshada ay helaan ay diyaar u yihiin. Taasaa Ilaahay mahadi ah, dadkana ay u hoggaansan yihiin. Waxaan aad u ammaanayaa oo amniga aada u sugay ciidamada amniga ee gobolka Gada, ama maxaan ku rahdaa nabad sugid ha noqoto ama military ha noqdo ama boliiska ha noqdo, shaqadooda loogu talagalo waajibaadka ayay haystaan. Qof kastoo socdana inay amnigiisa sugaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkan waxaa imaan doona madaxdii Jubbaland ugu sarreysay, madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo dhammaan golihii wasiirada iyo xildhibaanadii. Halkan ayay ka howlgeli doonaan insha Allahu mar dhow. Waxaa maxaan ku rahdaa laga warsugayaa waqtiga gaaban oo insha Allahu ay halkaan imaan doonaan, waa waqti dhow sida aan filaya. Intaas maxaan ku rahdaa markay yimaadaanna adeega bulshada halkaan loogu talagalay dhammaantii wuu meel mari doonaa iyo maamuladii insha Allahu sharciga ah oo laga dhisi lahaa. Waxaan leeyahay stateka Jubbaland deg deg insha Allahu carrada ha loo soo gaara, madaxda Jubbaland carrada ha timaada. Xaqiiqdii waana lagu kalsoon yahay, waana lasoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u dira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii madaxweynaha dalka Soomaaliya waa madaxweynaha keliya ah oo gobolka Gada tagay inta madaxweyne Soomaaliya ee federaal soo martay halkan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid gobolka Gada, Garbaareydan buu yimid. Ballamaqaadya uu ka sameyna way jiraan oo asagoo qaybo ka bilaabay uu maxaan ku rahdaa waqtigiisa uu ku dhamaaday, inuu asaga dhamaasho tiri doonana waan jeclahay. Gada aad baa looga taageersan yahay, aad baa looga soo dhaweynayaa. Waxaana filayaa insha Allahu isbuucan inuu Kismaayo tegi doono. Shalay waad maqlayseen ninkii raggii halkaan socday oo ninkii Fartaag ahaa iyo rag inay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imaanayaa meesha la yihahdo Garbahaarey. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maxaan ku rahdaa aqoontiisana ay dhisan tahay, madaxweyne ah, kala garanaya state iyo gobolna kala garanaya. Halkan waa gobol, meesha laga xukumina wuu garanayaa oo maxaan ku rahdaa waa xarunta Kismaayo.